Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa raashin gaadhsiisay qoys danyara oo uu guri kaga gubtay xaafadda Kilarka ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha hay-adda Alraxma iyo Abshir Cabdilaahi oo ka mida mas-uuliyiinta hay-addaasi, waxayna ku baaqeen in lasoo caawiyo qoyskani danyartaa ee ay masiibadu haleeshay.
Waxaan soo booqanay maanta, innaga oo ah Jimciyadda Raxma, waxaan soo booqanay reerkan, qoyskan oo halkan ku gubtay, halkan oo ahayd sandaqad. Sandaqadan intaa carruur ay hortaagan baa ku noolayd iyo hooyadood iyo aabahood. Ilaahay waa ka badbaadiyey dabkii. Waxaynu u baahan nahay inaynu u gurmanno oo aynu ubadkan halkan jooga iyo aabahood iyo hooyadood. Hooyadood way xanuunsanaysaa. Ilaahay wuu ka badbaadiyey ummadda faraha badan ee halkan dabka uu ka badbaadiyey, laakiin iyagiibu ku ekaaday. Waxaynu u baahan nahay dhammaanteen, intana arkaysa, intana maqlaysa, inta haddii laydna arkaysa, inaynu u gurmano reerkan, inaynu gurmano. Gurmad ka horreeya annaga ka qayb galayna, insha Allah billahi kariim, ka Jimciyadda Raxma. Waxaanu ku qiyaasaynaa halkan in haddii la idmaayo guri saddex qol amba afar qol ka dhismayaan ayaa laga yaabaa. Marka waxay noo ballanaa inaynu u gurmano dhammaanteen, intana hadlaysa annagana ugu horreyn doono, insha Allah.
Halkan aad arkaysaan waa meel dhib ka dhacay. Sida ay nii jeedana dhibkaasaa ka dhacay oo qoys halkan danyar ahaa oo deganaa ayaa halkan ka gubtay. Weliba qoyska hooyada dhashaa way xanuunsanaysaa, iyadaaba dabkaba gubtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrinkaasi waxaan ugu baaqanaa guud ahaan muslimiinta meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan. Waxaan u mahadnaqanaa Jimciyatu Raxma oo ugu horeeyo Sheekh Cabdalle iyo tiimkiisa oo soo gaadhsiiyey gurmadka. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogaan iyo dadka wanaagsan muuminiintana waxaan ugu baaqanaa inay ka qayb qaataan baadigoobka reerkaa loo gelayo, oo dad walaalaheen oo halkaa aad arkaysaan ku noolaa oo iminka meel alla meelay joogaan aanu jirin. Dhammaan muslimiintu meel kastoy joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Ibraahim Cabdilaahi Amiin oo ku hadlayay afka qoyskani uu ka gubtay gurigu ayaa ka mahad celiyey gargaarkani degdega ah ee ay la soo gaadheen mas-uuliyiinta hay-adda Alraxma.
Waxa guriga marka laga yimaado, wixii la xidhanayey iyo wixii la cunayey iyo maacuunkii wax lagu cunayey intaba waa ka maqan tahay meesha. Dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa iyo Jimcadda Qurumaha, Jimcadda Khayr Alislaami Alraxma, inay gacanta ka geysanaysa insha Allah. Ilaahay noo soo diray ee dadkooga tabaalaysan mar walba habeen iyo dharaar heeganka u ah, iyadana waan uga mahadnaqaynaa. Waa khayr aljazaa baanu leeyahay, jasaakum Allahu khayran wa khayr aljazaa. Ilaahay idinka jazaay siiyo. Ciddii arkaysa ee warka iyo baaqaasi gaadhayna iyaguna gacan khayr laha ka geystaan.
Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay haweeney ka mid ah jiiraanka qoyskani uu gurigu ka gubtay.
Dadka jaarkaanu nahay waa dadkaa masaakiinta ah. Gabadha way xanuunsanaysaa, iyadaa guriga dabka gelisay, Ilaahayna ubadkii uu ka badbaadiyey. Dee bal dadka ina dadkaa la caawiyo oo haddii Ilaahay maye wixii loo qaban karo loo qabto ayaan iska codsanaynaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.